Wafdi ka socda Bangiga Horumarinta Jarmalka ee KfW oo ay hogaaminayso maamulaha mashaariicda Bangiga Horumarinta Jarmalka ee KfW ee Bariga iyo Galbeedka Afrika, Mrs Betini, iyo xidhiidhiyaha dhinaca farsamada ee bangiga KfW, Dr Yanik, ayaa booqasho ku yimid wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa. Ujeeddada booqashadani ayaa waxay ahayd in ay kormeer ku sameeyaan mashruuca biyaha Hargeysa ee la dhammaystiray. Waxaa wafdigan soo dhoweeyey maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa, Mudane Cabdilaahi Maxamuud Beershiya, oo ay wehelinayaan madax kale oo ka tirsan wakaaladda biyaha ee Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.